Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta furay tallaalka cudurka dabaysha ee carruurta da-doodu ay ka yar tahay 5ta sano. Munaasabaddan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi. Ugu horeyn, madaxa waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland iyo mas-uuliyiinta.
Maanta halka waxaynu ku shaacinaynaa oon iskugu nimidnay, innagoo awal meelaha hore ku qaban jirnay, maanta waxaanu ku qabanay duruuf awgeed inaynu ku qabanno howlkeenani. Gobolladoo dhan maanta ayuu ka bilaabmay. Waxaa ka horeeyey wacyigelinta ayaa kasii horeysay oo shalay bilaabantay. Maanta halkan waxaan ku shaacinana iskugu nimidnay in laga wada qayb qaato shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, bulshada rayidka ah, dadweynaha loo shaqaynayo, tiimamka ka qayb qaadanaya tallaalka, dhammaanba in juhdi la geliyo.
Waxa weeyaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee dardaaranka guud ahaan tiimiska lixda gobol iyo 19 degmo iyo waddanka oo dhan ka hirgelinaya, inagoo u sheegna, yani tilmaanaya fariin. Waxaa aada u muhiima in kormeerayaasha hadday tahay shaqaalaha aqlada garaacaya ee mobilizerska, hadday tahay shaqaalaha yani sida tooska u bixinaya tallaalka u bixinaya, dhammaanteena waxay nala da-a tiyo aan ku hadlano magaca wasaaradda caafimaadka in hawshaasi siday tahay u dardargelino.
Tallaalka oo halkaasi ka hadlay ayaa fariimo u diray waalidiinta.
Maanta oo Sabtiga waxaynu halkan u joognaa inaynu daafurno oo aynu shaacino in wareeggii koowaad ee sanadkan ee tallaalka lagula dagaalamayo xanuunka la yidhaahdo dabayshu inuu inoo bilaabmayo oo uu maanta ka bilaabmayo gobollada waddanka oo dhan. Tallaalkaasi oo ah tallaal lagaga hortegayo xanuunka dabaysha oo ah xanuun ku keena dhibaato weyn ubadka yaryar gaar ahaan iyo dadka waaweynba. Ilaa iyo muddo dheer oo ah dhowr iyo toban sano Somaliland laguma arag viruska keena xanuunkan. Sidaasoy tahay, muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayey noocyo kale oo viruskaas oo magacyo kale loo bixiyo, run ahaantii aan ahayn kii asalka ahaa ee mid ay kale oo ay dawadu waddo oo kale la mid ah oo la doonayo isagana inaynu dabar goyno oo aynu meesha ka saarno. Waxa aan dadweynaha aanu kula talinaynaa oo aanu u sheegaynaa inay tallaalaan caruurtooda. Tallaalkani wuu soo noqnoqdaa. Waxaa laga yaabaa dadweynuhu inay isweydiiyaan, waa maxay tallaalkan bishii ama dhowrkii biloodba kol soo noqonayaa? Tallaalkaasi wuxuu usoo noqonayaa si looga saaro noocyada kala duwan ee viruskaas.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa isaguna shaqaalaha ku saabsan tallaalka.
Waa daahfurka ololaha koobaad, wareegga koobaad ee ololaha ciribtirka cudurka dabaysha oo maanta si rasmiya uga bilaabmaya dhammaan gobolada iyo degmooyinka iyo xuduudaha dalka oo dhanba ayaynu joognaa. Ka wasiir ahaanna waxaan rabaa inaan u sheego bulshada in tallaalkaasi maanta uu bilaabmay, uuna socon doono muddo 4 cisho maanta ka bilaabmaya. Waxaan kula talinaynaa dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan waalidiinta, inay u fududeeyaan hawsha ay hayaan shaqaalaha caafimaadka oo hawl aada iyo aada u ballaadhana. Agaasimaha si wanaagsan u sharxay tallaalka iyo faa'iidadiisa, laakiin waxaynu u soconnaa waa ciribtirka xanuunka ama fayraska keenaya dabaysha oo dunida meelaba inta badan laga soo dabar jaray. Halka maanta aan taaganahayna waxa weeyaan, adduunyadu markuu xanuun soo baxo waxaa laga fikiraa ama dawo ama hano tallaal wixii suuragala. Tallaalkii adduunka 65 tallaal baa socday, laakiin de qaar baa soo gaadhay heerkii u dambeeyey ahaa in dadka la siin karo. Waxaana ugu waaweyn ka imiga innaga Somaliland iman doona oo AstraZeneca ay samaysay, Oxford, jaamacadda Oxfordna ay iska kaashadeen, waddanka Ingiriiska lagu bilaabay, Africana waddanka ugu horreeyay ee la keenay uu ahaa Koonfur Afrika. Tallaalkaasi Khamiistii wadahadal baanu kala galnay hay'adda WHO dhammaystiran, ama ha noqoto tirada la keenayo, ama ha noqoto qorshaha dadka la siinayo, ama ha noqoto sida inta hadheyna loo dhammaystirayo. Shirar badan baa adduunku ka galay marka arrinta tallaalka in la gaadhsiiyo 12, 92 dal oo wadamada dhaqaalahoodu dhexdhexaadka yahay ama uu hooseeyo, oo wadan walba 20% dadkiisa la siinayo tallaal lacag la-aana. Inaguna qayb baan ka nahay wadamada. Bishan imiga aan ku jirno dhamaadka intaana dhammaan waxaa iman doona qaybta ugu horeysa. Qorshihii waxaa gacanta ku haysa waaxda oo sameyneysa.
Laakiin cidda la siinaya ahmiyadda ugu horeysa waa shaqaalaha caafimaadka.